Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubta, i subscribe gareey. Haddaa hore i joogta, ilaa gareey. Aada u mahadsantihiin. Meeshaan waxaan ku sameysanayaa laba saliid iyo nafaqada madaxa. This waxaa waaye waa challenge waaye. Waxaa waaye sheegaa, waxaan i tusinayaa nafaqaha madaxayga siday u dhadheeraatay for 6 months, 6 bilood. Timaheyga waxaa ku darsamay wax badan, asxaabteyda. Marka ila socda. Inta waxaan hadda kusoo shubtay oilka, horta nii tusinayaa. Inta waxaan kusoo looska oilkiisa u baahan tahay iyo saddex bakarooto oo soo hoolatay waa ku gadinay meeshaan, asxaabteyda. Haddaa caruur leedahay, haddaa doonays timaha inaa kuu dhadheeraadaan oo timaha kaa jajabaan oo kaa rafaadeen, this aduu ku anfacayaa. Waxaan ku darsanayaa coconut oil, organic one, saliidda qumbaha. Haddaa haysanin saliidda gasaca oo Soomaali, waa isticmaali kartaa. Saliidda qumbaha u baahan tahay, hal qaando weyn oo bariiska lagu cabira oo lagu shubto oo saliid qumbaha ku shubtay meeshaan, asxaabteyda. This waxaa waaye wax guarantee waa. Inta waxaa u baahan tahay flax seed. Waa flax seed aa la dhahaa. Picture ka qaad, screenshot ka qaado. Flax seed aa la dhahaa. So si timaha way bixisaa, way dhadheereysaa, qurux ii ka dhigtaa, asxaabteyda. Glowing, timaha way bibirqayaan. So meeshaan waxaan kusoo shubtay coconut oil, karootadii holneed, saliidii oo looska iyo flaxseedkan. Marka saana isku soo qasay, dabka u dhaafeysaa, waa soo walaaqaysaa, shubaa ka dheheysaa. Ma fahamta, asxaabteyda? Alaabtan anaa baroobay, timaheyga wayga go-aayeen last year. This year timaha waxaa iisoo baxeen burukaa umaleynaya, maasha Allah. So aniga hadda manii tusin karo, laakiin waxaan sameynaya gabadhayda aan ku baroobeynaa. Eeg siday timaheeda ugu dhadheeraadaan oo dabada ugu soo fadhiistaa, asxaabteyda. 6 bilood saliidda haddaa isticmaashay iyo nafaqadan ku tusiyay, timahaaga way isbedelayaan, guarantee waa anaa kuu hubo. Marka waa kanaa ee dabkii saa inuu kugu soo faxa la rabaa. Saliidii aan isku kariyey waa soo miiraa. Marka hadda waa dejiyey. Shabaqaasa u baahan tahay because sida karootada dhan ugu soo miirto. Karootada waa u baahanahay, saliida ku jirto karootada waa u baahanahay. Asxaabtay, ila socda. Alaabtan haddaa baroobeysiinaan ku dhahay oo nii shaqeyn weysi, mar dambe yaa islaamina. Gabadhaydani ani tusinayaa iyadaa. Hadda sanadkii hore anaa baroobeystay. Sanadkan waxaan doonaya timaheeda inay dabada ugu soo fadhiistaan gabadhayda. Markay iskuulka ka imaado, video waan igu soo sameynaa timaheeda before iyo after aan iga tusinaa. Marka waag saliida oo karootada saanay soo noqotay. So waxaan sameysanaa haddana saliid kale, same ingredient isticmaala. Kan waa flower waaye, flower uu ka samaysan yahay, flower waaye. So flower iyo flaxseed isku jiraan waaye, asxaabteeda. Screenshot ka qaado. So timaha wuu bixiyaa. Ani waxaan isticmaalay ani soo gelinoyaa. Flaxseedkii kale aan kusoo darsanayaa, same ingredient aan isticmaalayaa. Waa ujeedin, asxaabteyda. Coconut oil aan kusoo darsanayaa, step by step aan ii tusinayaa. Waxaan kusoo darsaday looskii oo shiidnaayay saliidiisa. Waxaan dhan Soomaali, gabdhaha Soomaali ugu xiran Africa, waxaan dhan Soomaali waa laga helayaa store haddaa tagtiin, maxaa la dhahaa isi, supermarketyada. Saliidan waxaa waaye flaxseed flower laga sameeyey oona ku jirta xabasoodo. Haddaa heleenin, mushkila maleh. Intaana u baahantay saddexdan saliida, very important inaa saddexdan saliida aa heshi. So markaas kabacdeen waxaan sameynayaa, markaan iskugu shubo, coconut oil haddana kusoo darayaa. Coconut oilka, asxaabteeda, timaha waxay ka dhigaysaa qurux dhadheer. Baa saxanka qaandadan weyn oo buuxdo oo coconut oil aan kusoo darsaday, dhegyare aan kusoo shubanayaa, asxaabteeda. Isla socdayaa. Meeshaan waxaa kasoo baxayaan ku dheh waxaaba arkin saliid gacantaa ku samaysan. Bahalkan waa flower, waa udgoon, waa caraf badan yahay. Soomaaliya in laga helaya umaleynayaa. Soo saanu qori qori u yahay. Timaha wuxuu ka dhigaa bahalkan dhaadheer, uu kugu bixiyaa. Ma fahantay, asxaabteyda? So inaa heshi isku day. Kan waa very waa waxa ugu fiican oo flowerka timaha oo bixina waa bahalkan waaye. Inaa heshi isku day. Waxaan kusoo shubanayaa inta xulbo shiidan. Mafahantay, asxaabtay? Xulbada waa amazing, waa siduu timaha u bixiyay, can't believe it, wallahi. Waxaan kusoo shubsanaa coffee, hal qaando coffee. Coffee timaha waxay ka dhigaysaa color ay kugu yeeleysaa, timahana way kuu bixinay. Coffeega aad u fiican yahay. So waa kana hal qaando oo coffee kusoo shubtay, saana isku soo walaaqa, asxaabteeda. Saliidan haddaa baroobeysiin, wallaahi been malii sheegaa, timaha seen igu bixinaysa ma umaleyn kartiin. Marka waa kana check, hadda diyaar waay. Marka waa soo miiranaa isigane.
Inta marka waa soo dhigtaa isii qaboobo. Inta waxaan kusoo jarjartay ii sheega baamiyo. Yogurtana nitusina u baahan tahay, plain yogurt aa kusoo shubanaa, wax badan aa kusoo shubanayaa. So waxaan rabaa wiigii laba maraa isticmaalayaa oo bahalkan maxaa la dhahay. Waxaan inta kusoo shubtay ii sheeg, waxaa waaye inta yaalo ii sheega mayonnaise. Mayonnaise badanaa u baahan tahay, ma fahantay asxaabteyda? Mayonnaise u baahan tahay, wiigii laba jeer inaa isticmaashi waaye. Check mayonnaise markaa kusoo darsado iyo yogurti iyo saliidii bahalkii karootada kasoo miirtay intaan rabaa ugu baahanahay asxaabteyda. So intaan markuu isku sida xulbad aan kusoo darsanaya isina hal qaado xulbad ah. Yaa wallaahi bilaa meeshaan war ma yaal asxaabteyda. Waxaan waa laga soo shaqeeyay asxaabteyda, waa garanti, waa waxaa ani ii shaqeeyaa nii soo gudbinaya. Meeshaan mashiinkana u baahan tahay, haddaa haysan mashiinka juuska lagu qasaayo aa ku shiidanaysa alaabtan. Waa kana, waa mujeeda see noqotay, waa waree quruxdeeda mujeeda asxaabtay. Cuntaa loo maleynaa cunto. Nafaqadan timaha see ugu fiicantahay ma umaleyn kartiin. Waa saa markaa ugu soo shubto, waxaan u baahanahay saliidii haddaay soo karkarsaday, nus koob oo saliidaasaan kusoo shubanaa inta geb asxaabteyda. Firinjeerkaa gashanaya alaabtan, baraanka ugu tagin wuu kaa halaabaa. Firinjeer gasho. Wiigii ani laba jeeraan isticmaalayaa, gabadheedii anibo laba jeer wuu nagu filan yahay. Wiigii laba jeer 4 isbuucuuna heenaa intaa because markasta baraanka ma ordi kartin, fahantay asxaabteyda? 4 isbuuc anugu jiraa bil. So waa kanaa saliidaheena caagada. Waxaan kasoo gaday dollar store-ka, meel kasta oo dhalayaashaana kasoo gatay. So waa kanaa kusoo shubanayaa saliidda oo wax ka sameeya waa karootada. Maasha Allah, majeeda soo qurux badan tahay asxaabteeda. Waxaan wax oo natural adiga gacantaa ku samaysatay waaye. Waxaan saliid oo baraanka lagugu soo khaskhasay oo kiimika lagugu soo darmaa. Alaabtan timahaaga haddaad doonaysi, 6 bilood aan qabsanaynaa timahaaga eegsaan ka dhigi doono. Gabadhaydana eeg, waa gabar haddaa leedahay oo hooyo tahay, caruur leedahay. Abo abo, meeshaan rafaadaa dhacay. Hooyo tahay oo caruur leedahay, gabadhaada ku baroobay. Haddaa adi jeceshaa ku baroobay. Ani gabadhaydaan igu baroobeynaa timaheeda before iyo after aan tusinaa sida noqon doono. Ila socda marka, inaa been ii sheego, inaa run ii sheegaysi, markaasaa ogaanaysiin. Waa ka asxaabteyda. Soo atuurin alaabtaa, ma fahanta? Meesha ku dhex dar qoryaha dhan, ha tuurin, meesha ku dhex shubo, in yar meesha ku dhex reebo sidoo iskugu dhex dhiimo, ma fahanta asxaabteyda? Waa kanaa saliidaheena caagadaa ku shubanaynaa. Waa kanaa marka, maasha Allah, mujeedaa nafaqadeeni. Waxaan ku shubanayaa caagana, bahalkana, dhaladana ku shubanaa insha Allah. Kana alaabtii waan kasoo shaqeeyey, kaale iska arag insha.